Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waa daraasayntii kitaabkeennii Usuul Thalaatha. Waxaan soo gaadhnay daliilka caddaynaya ana Allaha khalaqanaa warasaqanaa walam yatrukna hamalan, bal arsala ilayna rasuula, faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Waxa uu daliila qowluhu tacaala: ina arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu arasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina arsalnaa ilaykum rasuulan, rasuul baanu idiin soo dirnay, shaahidan, marag iyo makhraati ama tabliiq iyo iimaan idin gaadhsiinaya ayaanu idiin soo dirnay. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, sida aanu Fircawnba ugu dirnay rasuul. Rasuulkan Fircawn loo diray waxaa loola jeedaa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam calaa nabiyina. Marka Fircawn muxuu sameeyey? Facasaa Fircawnu alrasuula. Fircawn wuxuu caasiyey, ee bimacnaa casaa wakadaba, waa uu beeniyey ninka Fircawn la yidhaahdo iyo qowmkiisiiba alrasuula bay beeniyeen oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Kadibna natiijadu maxay noqotay? Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabannay. Waad ogtihiin Fircawn sida loo halaagay, badda sida loogu halaagay. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircawn, akhdan, qabasho, wabiilan, daran, aad u culus, xoog badan ayaanu qabannay. Idan aayaddaasi maxay daliil u ahayd? Faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Ina arsalnaa ilaykum rasuulan. Marka rasuulka oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka ateeca jannada ayuu gelayaa, kii ku caasiyana naarta ayuu gelaya. Athaaniya, daliilka labaad, ana Allaha laa yardaa an yushraka macahu fii cibaadatihi axadun, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Daliilka labaad wuxuu leeyahay, athaaniya, ana Allaha alle laa yardaa, alla kama raalli noqdo, an yushraka macahu, in maciise lala wadaajiyo oo shariig loo sameeyo, fii cibaadatihi axadun, alle cibaadadiisa in axad la garab wado oo lala caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama aha. Sidee buu raalli oga noqonayaa intuu Ilaahay adduunkan abuuray asagu, in haddanana dadku abuuray Ilaahay wax loogu daro oo Ilaahay lala baryo oo Ilaahay lala wadaajiyo? Tusaalaheedu waxay ka dhigan tahay adiga oo guri dhistay, reer iyo carruur iyo xoolana leh, inuu nin kale uu ku yidhaahdo: adigu wax ma garanaysid, anigaa kuu maamulaya, maslaxadda ma taqaanide, anigaa kuu maamulaya. Taas waxay ka dhigan tahay maanta Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa waxyaalo badan baa loogu shirig yeelaa. Waagi horeenna waxaa arki jiray asnaam la caabudo iyo dhagxaan la caabudo, Qur'aanka ka sheekeeya, iyo qorax la caabudo iyo dayax la caabudo ayaan arki jiray. Laakiin hadda wakhtigan innagu aan joogno waxyaalo kale ayaa la caabudaa. Talow cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado waxaa la yidhaahdaa wuxuu Alla jecel yahay, raallina ka yahay subxaana wa tacaala. Maanta dad badan baa waxay caabudaan hawadooda, waxay naftoodu jeceshahay. Dad badan baa waxay caabudaan waxa adduunka maanta loogu magac diray addimuqraatiya azaa'ifa, yacni dimuqraatiyada bugta ah ee beenbeenta ah, ee goorta dadka dejistay ee ayagu ku dhaqmayaanna ay u tusayaan dadka, maxaa la yidhahdaa, wax wanaagsan. Goorta la yidhahdo okay, wax wanaagsan mayay tahay? Haa, haddaba caalamulislaami baan ooga baahannahay.
Oo mujtamacii intii doorasho loo qabto xor ah, qofka la rabo inuu soo baxo, waxaa leeyahay maya, dimuqraadiyada aan rabnay taas ma aha. Maxaa yeelay dad wadaadda baa soo baxaya, mutashadidiin dad abaa soo baxayo annaga masaalixdanada ka hor imaanaya. Marka dimuqraadiyadaan rabna taa ma aha. Markii Nebi Maxamed la caayo calayhi salaatu salaam, joornaaladana lagu soo qoro waa dimuqraadiya oo magacooda waxaa la yidhahdaa tacbiiru ra'yi ama xurriyatu ra'yi, qofka oo wuxuu doono sheegan karo, bulshadu qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Annaga bulshada ma caburinayno. Maxaa waxaan samaynaya waxa la yidhahdo tacbiiru ra'yi baa jira. Goorta arrintu si kale ay noqotona waxaa leeyahay may ficilka ka imaado marka la fasirayna waxaa leeyahay waxaa sameeyey waa irhaabiyiin wey, hala soo qaqabto baa laleeyahay, hala soo qaqabto. Marka macnaha noocan oo kale ah, macal asaf dad muslimiinabaa waxay u qaateen inay tahay wax macno leh. Dad muslimiina waxay moodeen inay tahay wax macno leh. Marka waa inaanu ka koraa oo aanu garannaa innaga Ilaahay wuxuu noo soo diray manhaj iyo qur'aan iyo rasuul buu Alla noo soo diray. Haddaba wuxuu yidhi ana Allaha laa yardaa an yushrak, Ilaahay marna kama raali noqdo in macahu fii cibaadati axadun, axad kale Ilaahay in lala caabudo oo axad kale Ilaahay in lala baryo. Ilaahay ma raalli buu ka yahay in la dhaho Ilaahay iyo Sheekh Cabdulqaadirow? Ma Ilaahay baa raalli ka ah? Ma Ilaahay baa raalli ka ah in la yidhahdo Ilaahay iyo awliye Allah? Awliyadan Rabbi baa abuuray, waa dad sulaxo oo wanaagsan oo cibaadada Alle ku wanaagsan. Laakiin adigoo muslima rabbigii koonkan abuuray inaad cid kale aad garab waddo, waxa weeyaan waa faham xumo iyo garasho la'aan ku haysa. Sheekh wuxuu soo qabtay laba arrimood oo cajiiba. Wuxuu yidhi Ilaahay waxba cibaadadiisa lalama wadaajin karo. Laa malakun muqarab, malag la soo dhoweeyey. Malag inay malaa'igtu waa makhluuqaadka Ilaahay jumlatan marka laga hadlayo, maxaa la yidhaha dadka ugu fadliga badan makhluuqa Ilahay abuuray, maxay laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka laa malakun muqarabun,
Walaa malaa'ikatu muqarrabuun.
walal malak muqarabun ka soo qaata asagu, laa malakun muqarab, malag Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey, walaa nabiyun mursal, iyo nabi la soo diray midkuu doonaba ha noqdee. Labadaasaan tusaale idinku siiyey, xataa labadaa Ilaahay lalama bari karo, malaa'ig iyo nabiyo. Yaa ka darajo badan? Yaa ka fadli badan? Wax ka fadli badan male. Haddanana labada Ilaahay lalama baryi karo subxaanahu wa tacaala. Daliilii calaa dalik, sheekh wuxuu yidhi arrintaa daliilkeeda waxaa ka mid a qowluhu jala wacalaa wa ana almasaajida lilah, masaajidada Alla subxaanahu wa tacaala keligii ayaa iska leh oo keligii baa lagu caabudaa. Ee falaa tadcuu, ha caabudina ama ha baryinina, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, axadan, Ilaahay axad kale ha la baryina. Oo masaajidada Ilaahay baa loo dhisaa, masaajidada Ilaahay baa lagu caabudaa, masaajidada Ilaahay baa lagu baryaa, loogu sujuudaa oo loogu rukuucaa. Meel asnaam lagu caabudo ma aha. Qalbigaaga markaad masjidka ku jirta ka saar wax alla wixii Alla ka soo haray subxaanahu wa tacaala iyo mar kaleba. Wa ana almasaajida lilah, masaajidadu waa buyuutullah, waa guryaha Alle. Fii buyuutin adina Allah an turfaca wa yudkara fiiha smuh. Waxaana camiro oo keli ah qofka iimaan qalbigiisu ku jiro. Qaala jala wacalaa maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Inamaa yacmuru masaajid Allah, gaalo masaajid ma camiraan buu Alle leh. Ilahay wuxuu leeyahay gaalo masjid ma camiraan. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Laakiin masjid yaa camira oo cibaado iyo dhismo iyo nadaafad yaa ku camira? Ilahay wuxuu yidhi inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir, qof Allana rumeeyey aakharana rajo ka qaba, qofkaas unbaa camira masjid. Marka waa masaajidada waa inaan ogaano inuu Ilaah leeyahay.
Masaajidka waa in cibaado lagu camiro oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Laga daayo masaajidada qabaliyada iyo qashinka marar badan lagu dhaxayo. Macalasaf aad baan oga xumahay masaajidada inta badan Yurub ku yaalla iyo America inta badan, ilaa masjid Alla u naxariista iyo dadkeeda ma ahani. Waxaa weeye qabiil qabiil iyo xarako xarako iyo kooxo kooxo iyo danaysi iyo masaalix, ilaa cid yaroo Alla u naxariista mooyaan bay ku furan yihiin. Natiijada iyo midhaha ka dhalan karta maxay noqonaysaa? Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Dhulka dalsanka loo yaqaano, carradu marka uu roob biyuhu ay laqaan, waxaa ka soo baxo oo ka soo booda ama lagu abuuraa wax dad iyo dal iyo duunyaba anfaca. Laakiin dhulku markuu carraseel yahay maxaa ka soo baxay? Marka saasaa cilmigii barakada looga qaaday, oo masaajidadii barakada looga qaaday, oo dadkii dacwada iyo diinta xumbaarsanaa barakada looga qaaday. Marka waa inay muslimiintu dib iskugu noqdaanoo khaladka jira waa inay dib u saxaan oo masaajidada Ilaahay loo daayo subxaana wa tacaala. Meel muslimiinta ka dhaxaysa, midkooda caasiga ah iyo midkooda mu'minka ah iyo midka isku kalarka nahay iyo midkaan isku kalarka ahayn, meel ka dhaxaysa oo dadka laga tarbiyeeyo oo dadka cibaadada laga baro oo Rabbi laysku xidho oo mujtamaca laga hago oo qoysaska laga islaaxiyo oo carruurta lagu tarbiyeeyo oo dadka jiil laga soo saaro oo jaamacada, waa inay masaajidadu ay noqdaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, waa in shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii la baryayo waa inay ka fogaato, ay ka fogaado masaajidada iyo waxa lamidkaa. Athaalithatu, daliilka saddexaad, qowluhu ana man ataaca alrasuula wa waxada Allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda Allaha warasuulah walow kaana aqraba qariib. Sheekhu wuxuu yidhi daliilka saddexaad, anna man ataaca arasuul, qofkii Nebi Muxamed ateeca oo maqlo oo ka amar qaata, ku salliya nabiga sal slam mar walba, oo weliba khaasatan ayuha alikhwa, marxalada aanu marayno waa marxalo u baahan tacdiim iyo weynayn khaasa inaan Nebi Maxamed u hayno alayh salatu salaam, oo wallaahi aan salligiisa badinno oo aan siiradiisa aqrino oo aan mawaaqiftiisii aan dib oogu noqonno oo aan dadka ka dhaadhicinno oo carruurteenna iyo qoysaskeenna aanu u aqrino siirada rasuulka sal ly slam. Maxaa yeelay shakhsiga la dhaawacayo ee joornaalada lagu soo qoraye filimada laga soo saarayaaye man waa kuma? Waa khayru lbashar, waa khayru khalqi illaah, waxa weeyaan waa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Labada aayadooda i cajabisay waxaa ka mid a wax badan: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum ila aakhiri alaayaat. Ilahi wuxuu yidhi aayaddii hore sheegay maxay? Alla muxuu yidhi subxana wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, saxaabadaada intaad ku dhex jirto ha sugin inaan cadaabno, cadaab dhammaystiran oo baabi'iya, maadaamaad adigu aad ku dhex jirto. Rasuulku waa raxmad wey, rasuulku waa raxma. Low gaaladu maanta ogaan lahaayeen shareecada islaamka iyo Nebi Moxamed sal ly slam wanaagga uu oogu fadhiyo, in ayagaas nabiga sababtiisa iyo diintiisa dadka haysta in cadaabka in badan oo kamida looga badbaadinayo, iyo dhulgariiryada iyo mataqaanaa jasiiratu tsunami iyo badahan furmaya iyo waxan oo dhan iyo dhulgariirkan iyo foolkaanadan kacaysa, hadday ogaan lahaayeen in badan Ilaahay inuu muslimiinta iyo tawxiidka ku badbaadinayaay, ama way rumayn lahaayeen ama way ixtiraami lahaayeenoo way qadarin lahaayeen. Anigoo og kuna qanacsan Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Anoo og inay og yihiin Nebi Maxamed inuu xaq yahay, risaaladiisuna inay xaq tahay, laakiin xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo ayaa u geyni. Qur'aankaana arrintaa ayada a noo taqriiriyey, Qur-aankaana arrintaa ayada noo caddeeyey in badan, weliba akthar min aaya Allah subxaana wa tacaala.
Nabigu marka waa naxariis. Allaahuma hdi qawmi fa inahum laa yaclamuun. Yaa yidhi warkaa? Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Waa raxiim, mu'miniinta mid u naxariista weeye nabigu sala allahu alay wasalam. Isagoo maalin maalmaha ka mid ah meel jiifa, cid waardiyeysana aan jirin, oo saxaabaduna mid walba geed gooni a jiifo, ayaa nin jaajuus oo yuhuudi ah baa nebigu yimi sala allahu caleyh wasalam. Bal caalamku ha dhegaysteen Obama iyo mujrimiin fara badan oo maanta muslimiinta ku soo duulay iyo nabigooda, bal ha dhegaysteen. Marka nabigu seeftiisi buu iska sudhay. Maxaa la yidhahdaa? Iikeen geedka saasuu iskaga sudhay. Maxaa yeelay Rabbi baa xifdinaya oo ilaalinaya subxaana wa tacaala. Kadib uu ninkii intuu seefti qaatay oo galka ka siibay qarrac ayuu Nabi Maxamed indhaha kala qaaday sala allah alay wasalam. Hal kelimuu yidhi, wuxuu yidhi: man yamnacuka mini alyawma yaa Muxamed? Muxamedow, maanta yaa iga kaa celinaya? Liibaan baan maanta ku fadhiya iyo guul. Nabigu wax kale ma dhihin, kaana waafiqan birabbihi subxaana wa tacaala. Waana mas'alada mu'minka iyo mushrika u dhaxaysa. Allah buu yidhi intuu gacanta kor u taagay. Gacanta yaa abuuray oo seefta yaa abuuray oo awoodda qofkan yaa u yeelay? Allahu rabb alcaalamiin. Gacantii tabarteedii waa dhammaatay, khalaas, seefta dhulkay ku dhacday. Nabigu seeftii buu qaatay, wuxuu yidhi: aniga maanta hadda yaa iga kaa celinaya? Ma waxaad u malaysaa ninka gaalka inuu yidhi Allah? Muxuu yidhi waad u malaynaysaa, ayuha alikhwa? Su-aasha Obama weydiinaya, muxuu yidhi waad u malaynaysaan? Ya wuxuu yidhi: Muxamedow, mid wax cafiya midka ugu fiican noqon buu yidhi. Hada huwa rasuulu llah calayhi salaatu wassalaam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Neef geela oo riti ah oo waayeela oo meel ku xidhan ayuu Nabi Maxamed ku soo baxay sal ly slam. Markaasuu ritigiibaa ilmeeyey. Maxaad u malaynaysaa yaa ritigiibaa ilin ka da'day, ha ilaa uu ritigii ooyey, ilaa nabigu intuu u yimaado uu korka ka masaxo oo uu yidhahdo: maxaa kugu dhacay? Oo ritigii uu hadlay oo yidhi: ninbaa intuu i raran jiray, markuu hilibkayga iyo dhuuxayga iyo lafahayga dhammaystay yuu haddana doonayaa inuu iqasho. Ma xaq ba? Ma gar ba? Arrintaa gar ma aha buu yidhi, gar ma aha. Rasuulullah xayawaanka u dacwoonaya, xayawaanka ayaa u dacwoonaya. Waataan ku soo marray mucjizaatu rasuuli sala allahu alay wasalam, geedkii uu ku khudbayn jiray markuu fuulay inuu ooyey. Soo saas ma ahayn? Hada huwa rasuulu llah wa akthar wa akthar biabi wa ummi calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladan aan la joogno een martida u nahay iyo kuwa derisyada lee isku diinta yihiin, jahli bay kaga jiraan. Nebi Muxamed ma ahane. Hadday Nebi Muxamed aqoon lahaayeen, diintana way geli lahaayeen, wayna ku raaxaysan lahaayeen. Shareecadeennu arag waxay tidhi, waxyaalahan la yaab waxaa ka mid a suuratu lmumtaxana aw suuratu lmumtaxina, midka haddadaba Allah uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ayu cadaalatin, cadaalad intaa ka badan ma garanaysaan? Cadaalad intaa ka weyn oo ka badan waxaa la yidhi gaalka idinla dagaalamaynin yaa ixsaan weliba intaa u samaysaan ood cadaalad u samaysaan oo weliba ha ku xadgudbina hadduuse asagu idinku soo xadgudbin. Soo cadaalad ma waa cadaalad qur'aano Ilahay uu sheegay. Laakiin min baabka muqaabilkeeda fiiri, suusa qofka muslimka ah uusa ugu malaynin qof daciif ah. Ilahay wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu, inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum. Waxaa laydinka reebayaa qolo dalkiinni qaadatay oo diintiinni qaadatay oo guryihiidan ka saartay inaad haddana walaalow dhahdo u rukuucdo. Ma walaalow baa taala meesha? Nin waddankaaga qaatay oo dalkaaga qaatay oo diintaadii qaatay oo xijaabkaaga la dagaalamaya oo caqiida la dagaalamaya u rukuucayaa oon u sujuudayaa, Haadaa waa dulli fii gaayati dulli wey. Siday taa cadaalad u tahay bay tana cadaalad u tahay. Cadaaladdu waxaa weeye yur dheh hadduu ku soo weeraro, hadduusan ku soo weerarin adu ha weerarin, farta ka qad. Qur'aankeenu marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaah baa u hiiliyey. Waxaan leenahay dharbaaxo adag baan dareemaynaa, soo maaha? Soo saas maaha? Laakiin waxaan leeyahay laakinahaa qalin fargudan ku qora, muuqida. Muuqida waa baraarujin wey, waa toosin wey, waa toosin wey. Laa taxsabuuhu sharan lakum. Aayaddaa maxay ku timid? Siyaaqay ku timid. Dhibkii Nebi Maxamed loo geystay iyo ifkigii ayaa ma taqaannaa loo sheegayaa ummadda ah. Arrintaa nabiga lala dagaalamay ee xaaskiisii la yidhi xumaan bay samaysay ee khalkhal gurigii Nebi Maxamed la geliyey, laa taxsabuuhe sharan lakum bal huwa khayrun lakum. So innaga akhriyayna ilaa maanta gaalada iyo makrigooda iyo munaafiqiintooda, haddayna qisadaa dhicin miyaana maanta iska ilaalin lahayn? Waxaan leeyahay waa dharbaaxo adag maanta in Nebi Maxamed filimo laga soo saaro oo joornaallo lagu qoro, ayadoo muslimiintu milyaar wa nisfu milyaar ay yihiin, laakinaha muuqida, laakiin waa toosin iyo baraarujin iyo isku kaakicin. Quraanjadu markay geed saaran tahay lama taabto. Muslimiinta iyo gaaladu maanta waxay la tusaale yihiin nin soo qabtay qooley ama shimbir, kadibna cunaha qabtay, markay nafteeda u baqdayna baalaha ku dharbaaxday gacantiisa, kadibna yidhi arkaay waa irhaabiyada arka, barbaaxaday igu dhufanaysa arka, bal baalasheeda ha laga ceshado, war baalasheeda qabta. Hadda asagaa cunahaya, yaa cunahaya shimbirta? Adaa cunahaya. Mar maanta muslimiinta adigi baaba qaatayba in badan oo ka mid a, laakiin markaa isku taataabato ood isku kikiciso, natiijadeeda iyo midhaheeda yaa goranaya? Adaa goranaya. Arkaay waa irhaabiyada arkaay, adaana cunahaya. Bal intaa ha dhegaysteen hana maqleen gaalo badan iyo dhaalimiin badan iyo mujrimiin asal gaalo u ah iyo kuwo calmaaniyiina oo calooshooda u shaqaystayaala oo caqiidadu ka qarribantay, ha dhegaysteen risaaladaas iyada. Waxaan leeyahay innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aladiina ma sax maaha yajcalu alqur'aana cidiin cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun.
الذين جعلوا القرآن.
Nabiga Ilahay baa ku filan bas. Laysa laka min alamri shayun. Aayaddaa markay soo degtaa nabiga waardiye ugu dambeysay, weligii lama waardiyen. Laysa laka min alamri shay. Itma'anuu marka ayuha alikhwa, qalbigiina dejiya, tafaa'ul wanaagsan baa jira. Maanta mujtamaca islaamku wacyi iyo baraarug cusub baa ku soo biiray. Yacni waxaa calaa mustawa aljamaacaat wa calaa mustawa adduwal wa calaa mustawa maxaa la yidhahdaa, wa calaa mustawa aliqliimi, kulli baraarug fiican baa ku soo socda. Arrintaas ayada a daliilkeeda waa midaad aragteen oo ah yaa tawaqucayay, yaa marna ku fikirayay Xusni Mubaarak baa xabsi gelaya? Yaa ku fikirayay xabsigu asagoo u dhisay dadka muslimiinta? Yaa ku fikiraya Qadaafi baa meel zanga zanga markuu lahayna see laga soo saarayo? Yaa ku fikirayey Zaynul Caabidiin baa diyaarad soo qaadanaya, xijaabka gabdhaha u diiday, masaajidada markii la gelayo warqad ma wataa? Maya, noqo. Yaa ku fikirayay? Wahaakadaa bay arrintu u soconaysaa. Marka laa tanaxnaxuu walaa tawalwaluu, qalbigiina dejiya insha Allah. Intaasi waa difaaca nabiga sal ly slam iyo bishaaro isla socda wey, waana aqal waajib, waa aqal waajib. Ninka maanta ka danqan waaya Nebi Maxamed waxa lagu samaynayaaye, iimaankiisu intee dhan yahay? Aqala waajib. Walaa ushajic, taa macnaheedu mana dhiirigelinayo in wax la kharibo abadan. Takhriibka lama ogolo abadan, laa ushajic bihada, xataa qofku suusan fahm khaldan u qaadan. Athaalithatu ana man ataaca arasuula, wata halkaas arrintu la gashay, ninka Nebi Maxamed ateeca, ninka Nebi Maxamed maqla alayh slat slaam, wa waxad Allaha, ilaahayna keliyeeya oo keligii alla caabudo, qul huwa Allahu axad, laa yajuusu lahu, ooma bannaano qofka noocaasa. Ii xajiya laba weye, Oo midda kood maxay? Nabi Maxamed qofka ateeca oo Alla keligii caabuda, laa yajuusu lahu, ooma bannaano, muwaalaatu man xaadda Allaha wa rasuulah, inaad jeclaato, inaad jeclaato, inaad xidhiidhiso man cid duul xaadda Allaha, Alla la collaytantay, oo wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytantay. Cid Alle iyo rasuul la col ah yaa aniga oo nabina ateecsan Allana keligii rumaysan baan jeclaanayaa. Kaafiyo kala dheeri wey, dab iyo biyo wey, waa waxaan jirin. Haddii waxaas wax ku dhow aad maqasheen oo taqaarub aladyaan, diimaha laisku soo dhoweeyo, altacaayush asilmi, wada noolaansho ku dhisan nabadgeliyo, yacni waxaa weeyaan waa calaamaad iyo magacyo rannaaqa qurqurux badan markii daahirka laga fiiriyo, laakiin sun waabay aha ku duugan. Ogaada, adiga meeqa naf baad leedahay? Ka jawaab. Cimrigaagu waa intee? Adduun iyo aakharo markii la isbarbar dhigo, raaxada iyo caaqibadu meesha ku dambayso waa xaggee? Ha iska dhuminin aakharadaada. Dhaalim iyo mujrimna qalbigaaga ka masaxo, ha jeclaaninin dhaalima walow kaana min qabiilatika, ha noqdo adiga qabiilkaaga. Maxaa sheekha wala walow kaana aqraba qariib buu ku yidhi. Walow kaana ninka haba ahaado qofka manka xaada Allaha wa rasuulah, qofka Alihi rasuulka la dagaalamaya haba noqdo hee aqraba qariib, yacni qaraabadaada midka kugu dhow, xigaalkaaga iyo xigtadaada iyo qoyskaagaba, Ilaahayow hadduu doono ha noqdo aabbaha, sidii ka dhacday Nabi Ibraahim iyo aabbihii, sidii ka dhacday Nabi Nuux iyo wiilkiisii, sidii ka dhex dhacday Nebi Moxamed sal ly slam iyo adeerkii Abu Taalib iyo keyrkii bay fara badan yihiin. Soo saas ma caqiidadaasi ma xumbaari karnaa? Caqiidadaasi magaceeda waxaa la dhahaa alwalaau waalbaraa. Alwalaau lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Aayad buu Alla kusoo koobay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuuna waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghalib. Suurat Almaa'ida wey. Waa inaad ogaato muslimiinta ayaa weli kuu ah, mu'minkaa weli kuu ah. Qabiiladaadu midka mujrimka ee ku xiga ee ku jira adig weli kuuma aha, kaafirkana weli kuuma aha, naasirna kuuma aha. Laakiin waan ka xumay maanta ummadda Soomaaliyeed inaynan garanin suuraddan magaceed. Suuradday ku jirtaa ma Mujaadala aakhirkeeda soo ma aha? Dhammaadka Suuratulmujaadala oo juska saddexaada aayadda ku jirta inaan macnaheeda aan la qaadanin oon weli la fahmin, aad baan oga xumay. Oo qarnigan hadda waktiga la marayo la qaybinayo ummaddii qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo wax aan la garanaynin, waa nasiib darro aada u weyn weeye. Laakiin hal ku bishaaraysta: wixii adduunyada dhacaya ha dhaco, aakharo meel la dhaho magaceeda aakharo la dhaho oo dhulkan la bedeli doono, cirkana la bedeli doono, buurahana la bedeli doono, dhulka layskugu degi doonana uusan ahayn dhul meel godan leh ama meel buur a leh, siduu Qur-aan ku tilmaamay: qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Meel godan iyo meel tuur ahoo kor a midna ma leh. Meeshaasaa laisugu tegi doonaa iyadoo la qaaqaawan yahay. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ninku maalinta camalkiisu dib dhigo, walle reer hebel baan ahay inayna ku hormarinaynin. 4.5 hala keeno maantaas 5. Bal maalinta lala soo shirtago. Marka annaga ummadda qaybinay hala dhaho, annaga ummadda qaybinay, qolada laandheeraa la yidhaahdaa khatar weeye, libaxyo weeye, sankan lagama taabto, looma dhowaan karo, qoladana masaakiin weye. Bal maalintaa la soo shirtagado aad qaawan tahay, aad dharqab, aad dhar qabin. Laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda Allaha, cid Alla la collaytantay in la xidhiidhiyo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytantay intaad xidhiidhiso oo aad jeclaato. Shaarixa yar wuxuu leeyahay: walow kaana man xaadda Allaha wa rasuuluh ibnak aw aabaa'aka Aw aabaa'aka aw akhaaka aw cashiirataka. Waa runtii ila aayaddaa soo socotee, walow kaana aqraba qariib, aayaddaba qabso. Waddaliilu calaa dalika qowlu jala wacala: laa tajiduu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu. Suurat lmujaadala, aayadda 22aad ayuu Alla saa ku leeyay subxaana wa tacaala. Laa tajidu, heli maysid. Waxaa laga warramayaa mu'miniinta quluubtooda wixii fasahaadin lahaa baa lagaala dagaalamaya, cudur baa lagaala dagaalamaya qalbigaaga inuu galo. Ayuha almuslim, laa tajidu, heli maysid, ayuha arasuul calayhi salatu wasalaam, ayuha almuslim, ayuha almu'min, laa tajidu, heli maysid oo arki maysid, qawman, qolo, qoladaasi wakhtigay doonaan ha imaadeen. Waayo waxaa la yidhahda annakiratu fii siyaaqi annafyi aw annahyi tufiidu alcumuum. Shayga la yidhahda nakirada ee la aqoonina macrifada aan ahayn, hadday dhacdo nafyi ama nahyi gadaasheeda hadday dhacdo, caan bay faa'aysaa. Haddaan ku dhaho lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, wallee qolo ay islaani xukuntay ma liibaanaan. Qarni kastoo la joogo waa saas weeye. Qolo ay islaani madax u noqotay ma liibaanaan buu Nabi Maxamed sal. Adna way liibaanayaan baad leedahay. Nabi Maxamed muxuu yidhi? Ma liibaanaya. Adna maxaad leedahay? Waqti dimuqraadiyadu ay hormartaa la joogo, adugu cod baa lagu kala badiyaa, soo saas ma? Laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo, qarnigay doonaan ha joogeene, qoladaasoo yu'minuuna, rumaynaya, billaahi walyawmi alaakhiri. Maxaa alle iyo qiyaamo laiskugu xidhaan horta? Waa saas. Alif laamim dalika alkitaabu laa rayba fiih huda lilmuttaqiina aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Maxaa aakhare iyo layskugu xidha aliimaanu billaah? Lianna muqtadaha aliimaanu billah wuxuu keenayaa in aad aakhare iyo masiirkaaga dambe aad u cabsato ood u shaqaysato. Taasaa laiskugu xidhaya. Walow yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna, inay jeclaanayaan heli maysid. Yuwaadduuna, inay jeclaanayaan heli maysid, man xaadda allaha wa rasuulah, cid Ilaahay rasuulkiisa la collaytamay, walow kaanuu, dadkaa ha ahaadeen, aabbaa'ahum, aabbayaalkood. Sida tusaale maxaa looga dhigi karaa? Ya walow sida Nabi Muuse, Nabi Ibraahim iyo aabihi. Walow kaanuu aabbaa'ahum,
Ama saxaabigii soo degtaba aayadda.
Walow kaanuu aabbaa'ahum, aabbayaalkood, aw abnaa'ahum, ama caruurtooda, sida Nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalaam wiilkiis: irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Qisada waad garanaysaa, Suuratu Huud. Aw ikhwaanahum, ama walaalahood. Muscab bin Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu arkay walaalkii oo saa loo hogaaminayo. Markaasuu ninka hogaaminay wuxuu yidhi: si fiican hoggaanka iyo xadhigga ugu xaji, buu yidhi, hooyadii baa dahab leh, yaa haji, buu yidhi. Aw ikhwaanahum, kan waa walaalka iyo kan waa qaraabada iyo kan waa qabiilkayga iyo sheeka baraley wey, meel ku qoro. Warkaa waxba kama jiraan. Ninka dhaha waxbay ka jiraan, markaad aakhara iskugu timaadaan baad wada hadli doontaan idinkoo kala cararaya. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda rabbii laa yujaliha liwaqtiha ila hu, haqulat fi alsamaawaati walard, laa ta'tiikum ila bagta, yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, qul inamaa cilmuha cinda allahi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Maalinta qeybka inagu ma ogin, lakiin maalintaasaan ogaan doonaa. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan, mise nafcan ba horeysa, ila ma shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wma masaniya suu in ana ila nadiirun wabashiirun liqowmin yuumin, suurat Alacraaf. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaan aw cashiiratahum.
Ama qoys iyo qabiilo wuxuu doona ha noqdo. Nabiga adeerka Abu Taalib, alwalaa walbara baa ka dhexaysa. Abulahab, Abujahl, kul shaqa layskuma lahayn. Dadka iimaanka ayaa kala sooca, dadka iimaanka ayaa kala sooca. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa aan soo sheegnay oo ka beri noqday dadka gaalada ah, kataba waa qoray Alla fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana buu ku shaabadeeyey. Oo dad iimaan leh dadka Ilahay quluubtooda iimaan buu ku shaabadeeyey. Wa ayadan wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, waa Jibriil waa la yidhi, oo nasriga Ilaahay bay muteen wey, in loo gargaaro ayay xaq u leeyihiin. Cid kasta oon calaamadahan laga helin xaq oo male in loo heliyo, xaq oo male in loo gargaaro. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka dhulkan loo dhiibayo ee xukumaya ee maamulaya shuruud bay leeyihiin. Shuruuda ciddaan buuxinin meesha la doono looma dhiibo, waa la fashiliyaa oo dhabarkaa laga jebiyaa. Ma gaadhaan ujeeddada iyo hadafka iyo goolkay raba inay dhaliyaan, ha ka yaabin inay gaadhaan. Ilaahay shuruud baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Gebagabada kelimada aan rabo waxaa weeye aanu ku dadaallo inaan iimaankeenna aan sifayno oo aanu fahamno maxaa la yidhahdaa ii keen kelimatu tawxiid macnaheeda, laa ilaaha ila Allah. Bal macnaheeda aan aad u fahamno. Shuruud bay leedahay laa ilaaha ila Allah, 7 ama 8 bay leedahay. Aan si fiican u akhrino. Alimaamu Alxakami raxmatullaahi calayhi ayaa soo arooriyey kitaabkiisa Macaarij Alqabuulka ayuu marka ku soo arooriyey. Maanta darsigii gabdhaha aan siiyeyna way ahayd, kolba netkaad ka helaysaa, si fiican u soo dhageysta. Shuruutu laa ilaaha ila Allah inaanu baranno aad iyo aad baan ugu baahannahay. Intaas buu darsigeenu maanta noogu egyahay. Wajazaakum Allah khayr.